Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaan idin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno warbaahin ah oo ka socota wadankaasi Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka waramay kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiinta wadanada Kenya, Itoobiya iyo Turkiga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda uu weheliyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar usoo xidhay 25 xubnood oo muddo 6 bilood oo uu socday tababar dhinaca habka garsoorka. Taliyihii hore ee ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey taliye ku-xigeenka ciidamadaasi badda. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xeerka arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno warbaahin ah oo ka socota wadankaasi Maraykanka.
Kulankan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay xubnaha warbaahinta oo ka socday telefishanka caalamiga ee laga leeyahay dalka Maraykanka, magaciisana loo soo gaabiya CBS, gaar ahaana daadihiyaasha iyo soo saarayaasha barnaamijka caanka ee 60 Minute ama 60 daqiiqo oo uu hogaaminayay barnaamij soo saaraha caanka ee Henry Schuster iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Abaarso School oo farac ku leh Somaliland lagana leeyahay dalka Maraykanka. Shirkaasi ayaa intii uu saday uu madaxweynaha Somaliland uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay iyo halka ay maanta higsanayso. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu u sharaxay saxaafaddaasi sida uu qarankana u tashaday islamarkaana uu midka u yahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa dul istaagay arrimaha nabadgelyada, kobcinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la leedahay beesha caalamka. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, macdanta iyo tamarta iyo xubin ku hadlayey magaca waftigaasi. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada warbaahintani ay u yimaadeen Somaliland iyo weliba telefishanka ay ka socdaan.
Maanta waxaanu halkan keennay, siaad ka warhaysaan, waxaanala joogay wafdi runtii ka socda TV-ga caanka ah ee la yidhaahdo CBS. TV-gaas wuxuu leeyahay program wiig walba maalinta ay Axaddu tahay soo gala. Ilaa 1968-kii ayuu programkaasi soo gelayey. Waa barnaamijka adduunka loogu daawashada badan yahay. Waxaa inala joogay muddo 10 cishaaba team ka socda 60 Minutes programka la yidhaahdo, waxaana hogaaminayey producer caan ah oo la yaqaano, la yidhahdo Henry Schuster. Waxaa kale oo joogay oo shalayta galab noqday, muddo 36 saacadoodana, maxaan ku dhaha, Somaliland joogay Anderson Cooper oo ah maanta wariyayaasha adduunka ugu caansan ragga ka midka ah. Wuxuu ku cararayey doorashada Maraykanka oo, maxaan ku dhahdaa, diyaara, laakiin hawsha inta badan waa loo sii qabtay. Tiimkaas waxay ka duubayeen Abaarso School, iskuulka la yidhaahdo aad taqaanaan, oo ilaa 50-eeye arday jaamacadaha adduunka ugu caansan ee Maraykan ku yaalla ee aad maqasheen 300,000 ama 400,000 lagu galo, hadday tahay Harvard iyo hadday tahay Yale iyo hadday tahay mid intaba aan la gelin, ayaa 50 arday oo reer Somaliland oo habla iyo inamaba leh ay maanta ugu dhigtaan bilaash jaamacadahaas oo ay galeen. Adduunka oo dhamina uu la yaaban yahay arday aan Soomaali Englishba ku hadli jirin sida dadaalka ay galeen ee ay ku heleen jaamacadaha caynka. Hawshaas waxaa ka mas-uula iskuulka Abaarso ninkii helay oo haatan halkan la fadhiya, Jonathan Star, iyo tiimkiisa James oo isna principal iskuulka, maxaan ku idhahdaa, ayo runtii iskuul maanta adduunyada oo dhamme ay maqashay oo Somaliland, maxaan ku idhahdaa, ku yaalla. Tiimkii hawshii way wadeen. Maanta waxaanu u keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo runtii ay qaabilay tiimkaas, ugana sheegay iskuulkaas wuxuu Somaliland ugu fadhiyo iyo programkii 60 Minutes ee la siin dayn doono ka hadlay Somaliland waxa uu ugu fadhiyay qiimaha inta. Waxaanu qabnaa inuu yahay program runtii Somaliland gelin doona maabka adduunyada.
Iyo Somaliland waxay tahay sheegi doona. Aad baanu ugu mahad celinaynaa Henry Schuster iyo groupkiisa intii ay joogeen.
Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa isaguna soo dhoweeyey imaatinka wafdigan.
Isagoo sidaa wasiirku u sheegay, dee carruurteenu maanta iskuullada adduunyada ugu sarreeya ee cidana aanay higsan karin in la galo. Inanka Harvard gale ee laga sheekeynaya waxa weeye ayeydii baa soo korisay. Laydh wuxuu ugu horreeyey, laydh uu arka baa la waxa ugu horreysay markuu Abaarso Tech tegey ayuu wax kaharabad ku shaqaynaya arkay buu yidhi. Buul buu ku noolaa. Maantana iskuulka adduunyada ugu sarreeya ayuu dhigtaa. Isagoo kaliya maahe, adduunyada oo dhan bay u kala direen carruurteena halka ka soo baxday. Waa wax really inoo noqon karaa muuqaal weynana siin kara. Anigu si gaaray arrin iskuulku ii taabanayaayo, laba arday ayaa iigu jira oo aan adeer ruma u ahay oo noqonaya ardaydii ugu horreysay ee waxbarata reerkooda. Dee aabahooda waxba ma baran, nin reer miyi weeye, iyo islaantu labadu midkoodna wax ma yaqaan, wax ma akhriyo, waxna ma qoro. Maanta waxay ku jiraan sanad iyo bar buu joogay, midna wax sanad ka yar buu joogay. Ingiriisi ayay really iyagoon kumanay hadli jirin, kumanay qori jirin, manay akhriyi kari jirin. Maantana waxa weeye way kula sheekaysan karaan, Ingiriis bay kula sheekaysan karaan, tacliintoodana heer sare ayay maraysaa. Marka ninkan mucjizada uu meesha ka wado waa mucjizo, way carruur aan waxna qorin, waxna akhriyin, Ingiriisna garanayn ayaa meesha gasha. Dee waxa laga sheekaynayana waxa weeye jaamacadaha ay tageen ayay dabeetana isu bedelaan inay galaan.
Master Jonathan oo isaguna ku hadlayay magaca warbaahintaasi ayaa isna soo dhoweeyey imaatinka Somaliland.
It's an honor and a sign of how good our strong our relations are between Abaarso and the Somaliland government that we work together to bring the 60 Minutes team here to Somaliland. Very few Americans even know Somaliland.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa xidhiirka fiican ee u dhexeeya dowladda Somaliland iyo Abaarso Tech. Waxaan aad ugu hanweynahay in dad badan oo Maraykan ahi ay barnaamijka caanka ee 60 Minute ama 60 daqiiqo ay ku arki doonaan marka laga sii daayo taariikhda Somaliland, nabadda buuxda ee ka jirta Somaliland. Maraykanku way garanayaan Somaliland, waayo waxaa jira arday u dhalatay Somaliland oo guula ka gaadhay waxbarashada kuna jira jaamacadaha dalka Maraykanka. Happy ayaan ku noqday markaan arko taariikhda Somaliland iyo ardayda ka socota Somaliland ee waxbarashada meesha sare ka gaadhay. Sannadaha soo socda waxaanu ku dadaali doonaa sidii aan u xoojin lahayn deeqaha waxbarasho ee aanu siino Somaliland.
Somaliland, be very proud of them when you see what they're doing to tell the story of Somaliland and what Somalis are capable of doing to the world. So I'm hopeful that in the years to come, we can keep working with the Somaliland people and the Somaliland government to do more projects.
Geesta kale, xubnahan ayaa waxa ay kormeer ku tageen goobaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex ee ay diiwaangelintu ka socoto, waxaana ku helinayay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo macdanta, kuwaasoo soo kormeeray goobahaasi ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaashu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka waramay kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiinta wadanada Kenya, Itoobiya iyo Turkiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro shaqo ku marayay dalalka Itoobiya, Turkiga iyo Kenya oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulan warbaahineed ku qabtay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guda wasaaradda. Wasiirku wuxuu ka warramay kulamadii uga qabsoomay intay safarka shaqo ku joogeen dalka Turkiga oo ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, gaar ahaan hay-adda dhinaca mucaawanada u qaabilsan dowladda Turkiga ee magaceega loo soo gaabiyo TIKA iyo madaxweyne ku-xigeenka ururka Bisha Casa. Sidoo kale wasiir Sacad wuxuu sheegay inay kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo ujeeddadeedu ahayd sida ugu ee wadahadallada dib loogu bilaabi karo oo mar kale ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Safarka waxaan ku tagnay waddanka Turkiga, halkaas way ujeeddadeedu ahayd inaanu kula kulanno xubno ka socda dowladda Turkiga iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Ujeeddada aanu la kulmaynay wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya waxay ahayd sidii loogu gogol xaadhi lahaa dubufurka wadahadaladii inooga socday Turkiga ilaa 2012-kii oo hakad ku yimi oo imka muddo sanad iyo barah aan lays arkin. Waxa weeye waa madasha aynu ku kulanno inagoo laba wadana oo inagu celiyey halkii aynu maalintaynu xornimada qaadanay 26-kii Juun. Waana arrin runtii inaynu ku xalino si salmiya labadeennaba u dana. Innaka ujeeddadeenu waxa weeye inaynu ku qancinno dowladda Soomaaliya inay tahay dantooda, teenna, ta gobolka Inaynu noqonno laba wadan oo labaduba xor ay yihiin oo jaara oo cilaaqad wanaagsan leh.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu waday halka milyan ee qof ee Somaliland saxiixa laga qaadayo ay ujeeddadeedu tahay sidii beesha caalamka lagu garnaqsan lahaa in beesha caalamku ay siiso Somaliland aqoonsi caalamiya.
Dadweynaha Somaliland ra'yigooda iyo fikirkooda iyo mowqifkooda waxay ku caddeeyeen markii ugu horreysay shirkii lagu go'aansaday in lagula soo noqdo xornimada Somaliland ee 1991-kii. Kaasuu ahaa. Mar labaad ayaa afti loo qaaday dastuurka uu qeexaya gooniisutaaga iyo madax bannaanida Somaliland 2001-dii. Iminka inagu afti qaadi mayno, laakiin inagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda 25 guurada ayaynu doonayna inaynu xoojino, dunida aynu u caddeyno mar kale mowqifka dadka reer Somaliland, shicibka Somaliland uu ka taagan yahay arrinka gooniisutaaga amba lasoo noqoshada xornimada. Marka ujeeddadu runtii taa wey. Afti aynu qaadaynaa ma jirto, lakiin waxaynu doonayna inaynu dadka in la ogaado, inagoo ka faa'iidaysayna munaasabadda, bal mowqifka iyo ra'yiga dadkeenna, waana wax la sameeyo caadiya wey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire wuxuu faahfaahiyey ahmiyadda uu leeyahay wakiilka Somaliland ee Kenya iyo xafiiska halkaasi laga furay.
Waxayna noo suurta gashay inaanu halkaa ka furo xafiiska wakiilka Somaliland. Waxaan doonaya halkaa inaan ku yara nuuxnuuxsado, waayo waxa lagu yidhi janada wax lagu qoray waxa in la yidhi safaarad. Safaarad maaha, waa xafiiska wakiilka Somaliland. Waa xafiis la mida xafiisyadaynu ku leenahay Addis Ababa, Etoobiya iyo Jabuuti.
Taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska ayaa faahfaahin ka bixiyey inay gacanta ku dhigeen kooxaha loo yaqaano magafayaasha ee dadka tahriibiya.
Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo shir jireed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay howlgalla ay sameeyeen toddobaadkii u dambeeyey ciidamada bilayska Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka mida magafayaasha ee ah dadka tahriibiya.
Waxaa jirta ciidanka biliisku had iyo jeer wuxuu ku jiraa heegan buuxa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kaashanaya shacabkooda wanaagsan oo la ilaaliya nabadgelyada. Toddobaadkii ugu dambeeyey, amaba aan idhaahdo labadan toddobaad ee ugu dambeeyey, ciidanka biliisku wuxuu qaaday howlgal ballaadhan. Waxaanu ku soo qabannay niman khatara oo horena qaarkood sharciga loo horgeeyo, xukunno kala duwan ay maxkamadii ugu rideen, oo loo yaqaano magafayaal amaba nimanka dadka tahriibiya. Waxaanu haynaa imanka 22 xubnood oo rag waaweyna. Waa aragtaan sawirada iyo juwanada. Kii ugu dambeeyey oonu ku soo qabannay sawirada iyo waxa halkaa yaalla waa dhallinyaradii waxaasoo sawiri. Juwanadaasina qaarkood baa laga helay oo waxay muujinaysaa inay dee lacag ka qaadeen dhallinyarada. Forgery baa ku dhex jira, dukumentiyo been abuura oo ay hadday u suuro gasho dee meelaha dibadda, dalalka dibadda ugu saaraan. Intaas ayaan intaa ka odhanayaa. Waana rag dhammaantood khatara oo badankooda hore loo qabto oo horena loo qabtay sannado hore. Hawl joogsanaysana maaha. Waxaanan uga digayaa, iyadoo horena gaadiid badan loo xukumay oo la ganaaxay, waxaan uga digayaa hadday yihiin gaadiidleyda isticmaasha iyo kuway kiraysanayaanba inay la kulmi doonaan ciqaab culus, iyadoo loo marin doono habka sharciga waafaqsan. Waxaan iyana halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Somaliland oon ka ammaanayaa inay had iyo jeer ciidanka booliiska kala shaqeeyaan amniga, iyadoo ay bishii 18 May ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta laba tahay. Waxaan dhammaan ciidanka booliiska halkan ka farayaa inay badiyaan feejignaanta, inay adkeeyaan kaantaroorada, inay shacabkooda kaashadaan. Cid kastoo shacabka reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa wax kastoo dareen ka gala inay saldhigga ugu dhow ama xubin kastoo ciidanka booliiska ama xubnaha kale ciidamada qalabka sida inay soo gaadhsiiyaan ay u sheegaan. Ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan oo waajibkooda ka gutaan. Waxaa iyana halkan aan fariin uga darayaa kooxo dhallinyaro ah oo hore ciidanka booliisku tallaabo adag uga qaaday inay qaarkood dib isoo abaabuleen, xalana qaar la qabtay, waxaa magaalada qaar ka mida laga qabtay. Waxaan u sheegayaa waalidiinta dhashay ubadkaas, annagoo si kasta oo lagu saxaya maaha xadhigu in wax lagu saxo. Waxaanu ku daynay odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka waayeelka iyo dadka waxgaratada, ganacsatada oo waxyaalo badan nagala qabtay. Laakiin ninka intaa soo dhaafa waxaan u sheegaynaa oon halkan fariin adag uga daraya inuu la kulmi doono sharciga. Ha dhowto waalidka waxaan u soo jeedinayaa Inta odhan lahaayeen inankii baa layga xidhay, inankii baa sidana, inankii haddaad qaban kari weyday, maaha waalidiintoo dhan, waa qaarkood. Dee annagaa qabanan oo sharciga horgeynina, saasaa ogaanaysaan haddii aad laydhaa iyagana.
Geesta kale, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi oo ah afhayeenka ciidanka bilayska Somaliland ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii uu soo maray howlgalkan lagu soo qabqabtay dadkan dadka tahriibiya, isagoo xusay in ay la kulmi doonaan ciqaaba. Waxaa kaloo uu ka hadlay afhayeenka ciidanka bilayska Somaliland dhallinyarada habeenkii rabshadaha ka samaysa xaafadaha kala duwan ee magaalada, isagoo kula dardaarmay waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi in ay ka warhayaan halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradoodu amase ubadkoodu.
Bulshada Somaliland, siduu taliyuhuba u sheegay, waxaan uga digaynaa cid kasta oo isku dayda ama kuwa isla bedela. Qaar baa iminka isla bedelo ay booliiskuba qabteenoo saldhigga booliiska Wajaale ku xidhay Gabiil iyo cid kastoo isku dayda magafayaashaas waxay la kulmi doonaan ciqaab ka culus tii hore lagu sameeyey. Dhammaan dadkaasi la soo qabtay intooda badan way xidhan yihiin, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraaninta awoodda u leh qaadista dembiga ay galeen.
Waxaa kaloo uu ka hadlay Faysal Xiis Cilmi, afhayeenka ciidanka bilayska Somaliland, Sheekh Aadan Sunni oo ka mid a culimada magaalada Hargeysa oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada bilayska Somaliland, isagoo xusay in uu sheekhaasi uu ku kacay arrimo amniga waxyeelaya.
Waxaan kaloo halkan idinka sheegaynaa in xalay oo bishu ahayd 2 2/5/2016, horay saacaddu ahayd ilaa 12:20, ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen oo ay ku soo xidheen xarunta CID da Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaano Aadan Sunne. Sheekhaasi wuxuu ku kacay falal nabadgelye darro oo khatar ku ah bulshada Somaliland. Dee sheekhaa waxaanu ka ogeyn masaajid inuu dadka masaajidka si fiican uga wacdiyo, inuu dadka si fiican nabadgelyada uga sheekeeyo, inuu wanaagga iyo horumarka ay sameeyeen dowladda iyo bulshada wax walba ay sameeyeen inuu ummadda u sheego, ee looma baahnayn inuu falal amni darro ah inuu dadweynaha u shaqeeyo oo ah falal aan sal yar haatan lahayn. Culimmada sharci yaqaanka waxay ku tilmaantaa waxa uu sheego kale null and void. Hadhow waa odhan doontaan sheekha waa la iska soo xidhay. Sheekha lama soo xidhin, waxaa lagu soo xidhay waxaa weeye dariiqii sharciga ahaa baan u marray, sidoo qabaar tiltay dheer xeerka habka ciqaabta. Dembigaa oo galay kiiskiisa waa la baadhay, warrant of arrest baan la codsanay ama warqadda qabashada maxkamadda u soo jartay, warqaddaa qabashada ayaa lagu soo xidhay oo uu ku xidhan yahay, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh dembiga uu galay.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, islamarkaana ka mid ah guddida taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen, ayaa maanta deeq raashin ah ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaasi wasiiradda uga warbixiyey xaaladaha gobolka guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo weliba xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer gobol.
Waxaa horta mahad iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u gutaday inuu dadkiisa meel walbay joogaan waxa weeyaan wixii uu heli karo la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo iyagna mahad mudan guddida abaaraha heer qaran oo mar walba u heelan oo mar walba u taagan inay dadkooga ka hagartiraan wixii kolba soo gaadha.
Ilaahay mahada ka gaadhee, waxaan runtii uga mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay taakulaynta guuda abaaraha qaranka, oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo guddigii kartida lahayd ee runtii hufnayd ee ka hagar baxday hawshii adkeyda qaranka ay u hayeen ee guddida heer qaran ee abaaraha.
Guddida heer qaran ee ka shaqaynaysay abaaraha ee dadkooda u guntatay ee nagala fadhido Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waanuu mahadnaqaynaa sida habsamidaa ee Somaliland ay u kontarooleen baahideeda. Ilaahay baa baahida saaree, iyo gurmadka ay sameeyeen waan uga mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaa qadarin mudan guddida maaragtay heer gobol ee maanta aad hogaaminayso, gobernatooruhu uu hogaaminayo, oo runtii si weyn u shaqeeyey oo noola shaqeeyey haddaanu nahay guddidii heer qaran. Intii iminkaanu soo noqnoqonaynay ee aanu bariga ku soo noqnoqonaynay, tiraba saddex jeer baa bariga imika waxweyn loo qaybiyey. Tiradaa saddexdaa jeerbaa gobolka Daadmadheedhna wuu ka qayb galay. Gobolkan imika waa markii saddexaad So far intii anagu aanu soo gaarsiinay waa 2500 oo qoys ayaanu saddexdii jeer soo maaragtay gaarsiinay. WFP hay-addaas oo imanka runtii aan u mahad celinaynaana shan tuulo ayay iyaduna, sideed tuulo ayay iyaduna siisaa oo 5 bilood imika ay iyaguna siinayeen sideedaa tuulo, oo runtii ay iyaguna si xilkasnimo ah oo isdaba jooga ay u siinayeen. Waxaa jira iyaga qudhooda sagaal dooxo oo iyaguna dooxooyinka ah beeralayda oo wax ka baxaan. Sagaalkaa dooxana imanka maanta ayaa la bilaabay, qaarna ilaa laba saddexdan casho ayay hay-addu waday, la yidhaahdo World Vision, oo iyaguna ilaa lix tuulo ah ayay iyaguna ay wax siinayeen. Imanka beerihiina iminkunbay bilaabmeen qoditaankoodii. Ciidamadaa nala socda ee waqti kasta raashinkana ilaalinaya ee nala qaybinaya ee barya galbeedba nala socda, runtii ammaan bay mudan yihiin meel kastay joogaanba. Baahiyaha aad soo gudbisanta ugu weyn oo ah biyaha oo ay tahay, waa run, baraagalay baa tihiin waqtigan imankaa riigaasaana intaasoo de ilaa 200 oo kilomitir oo dhinac kastaaba riigaasaa maanta fadhiya ayaa u riigahaa. Haddaba kaba dheere waxa weeyaan baahidaa maanta qarankii o dhanna way ogyihiin in riiga laga qodo gobolkan Oodweyne oo Daad Madheedh, gobolka Daad Madheedh laga qodo, runtii way u baahan yihiin, waayo dhibaatada keliya ah haysatay waa biyaha.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, ayaa waxay sidoo kale deeqtaasi la mid ah oo qodaalka beeraha gaadhsiisay tuulada Beerato oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Deeqdaasi ay wasiiraddu sheegtay in dadkii abaaruhu saameeyeen loo qodayo beeraha, maadaama bay tidhi xilligan lagu jiro wakhti roobaad.
Waxaan ku bilaabaynaa waxa weeyaan lacagtii nooga soo hadhay biyodhaamiska, taasaanu haddii Alla yidhaahdo lagu qodi doonaa. Wixii baahiya ee kalena, wixii ay loogu talagalay beeraha baa iyagana laga dabooli doonaa. Waxaa jirta wasaaradda beeraha oo iyaguna ku dadaalaya inay iyaguna saacado wanaagsan loo keeno oo dhulka loo qodo dadka. Marka waxaan u malaynayaa sagaalkaa dooxaba lacag ku filan in loo heli doono.
Markay dee Ilaahay raxmaddii keenay ee biyihii waxa weeyaan laga kaaftoomay, waa in baahiyaha kale ee dee soo baxa lagu daboolo.
Markaa wasiirku markuu noo yimi deegaanka, wuxuu noo sheegay in sagaalka dooxo ee Oodweyne xukumo in ay ka bilaabayso dadka ugu jilicsan saacado.
Geesta kale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh, Farxaan Xasan Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay dhammaan ballaamaha dowladda ee ka howlgala gobolka. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahayd isbarasho iyo isla jaanqaadka laamaha dowladda iyo weliba sidii looga wada shaqayn lahaa amaba loo dardargelin lahaa howlaha gobolka. Kadib markii kulankaasi soo idlaaday ayaa guddoomiyaha gobolku la hadlay warbaahinta qaranka.
Horta wasaarad ahaan ummad baynu wakiil u nahay. Wasaaraddii dowladdii dhexaanu inagu wakiilkana intaynin oon aniguna mas-uul inagu ahay. Saad iminka ii sheegteen, waxaa ka muuqata warbixinadiina wasaaradda waxaad u kala baxaysiin wasaarada shaqaynaya iyo wasaarada aan shaqaynin. Okay, wasaaradaha shaqaynaya wixii ka dhiban ee u baahan in lagu kordhiyana waan ka howlgeli doonaa hadduu Ilaha idhahdo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda uu weheliyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar usoo xidhay 25 xubnood oo muddo 6 bilood oo uu socday tababar dhinaca habka garsoorka.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen dhammaanba bahda cadaaladda Somaliland ayaa tababar 7 bilood socday loogu soo xirayay 25 sharci yaqaan oo loogu tababarayay qaabka garsoorka iyo xeer ilaalinta. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Khadar Axmed, ka warramay maraaxilkuu soo maray tababarkani.
Mudane guddoomiye iyo wasiir iyo xeer ilaaliye, dufcadahan waxay ahaayeen dufcado taxanaa oo ka soo bilaabmay isbeddelkii reformka. Runtii markaan sharci baa iska yaalaan raaci jiray oo qawaanina, waxaa la dooran jiray ardayda runtii xagga lawga ka soo baxday, islamarkaana GPA-goodu oo aada u sarreeyo. Waxaanu ku xidhnay oo ahayd in 3.2 uu noqonayo ardayga soo apply garaynaya ee doonaya inuu tababarkan qaato. Runtiina demandka ama shaqadoonku aad buu badnaa.
Intii ka soo hadhay kadibna waxaa la madiyey interview. Wixii ka soo hadhay markii short listka la sameeyey, dadaal dheer baa lasoo sameeyey. Short listka markii la sameeyey, interviewga waxaa kasoo qayb galay UNDP qof ka socda iyo guddida cadaaladda qof ka socda iyo wasaaradda cadaaladda oo runtii wasiirku ka soo socday. Marka qof kasta panelka ayuu hor fadhiistay, dabeetana halkaasaa laga weydiiyey shahaadooyinkiisa, aqoontiisa sharci u yaqaano iyo siduu yahay. Isla markaana waxay ku guulaysteen inay markaa noqdaan 25-kan arday, 25-kii arday ee ugu wanaagsanaa in tababarka inoo soo dhaafo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland oo sheegay in xafiiska xeeraalinta qaranka Somaliland uu kor u qaaday muddaduu xilka hayay shaqa abuurka.
Maanta garsoorka inta joogtaa aad bay u badantay. Guddoomiyahana kole warbixintiisu ku darsan doona. Anigu waxaan ogahay, for example, xeerlaalinta sagaal baan ugu imid, sagaal xeerlaaliya waa ku xigan deputies, waa ta lagu soo yaacay. Imika maanta waxay marayaan 50 iyo 45, 18 gabdhood baa ku jira.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa 25-ka sharci yaqaan ku dhiirigeliyey inay kor u qaadaan aqoontooda, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in la barto cilmiga sharciga.
Waan idin soo dhaweynaya. Anugu marka u horraysa, anugu sida xeeraale idiin dardaar urin maayo. Qaranku waa furjayn, wuu fara badan yahay. Meesha kaga hagaagtaanba waa qaranka, waa halkiisii. Waxaanan anigu aaminsanahay baahi garsoor ta dalka ugu weyn ee dalku qabaa inay baahi garsoortay, dhinacay doontaba ha noqoto, amba wasaarad ha noqoto, amba golayaal ha noqoto, amba maxkamad ha noqoto. Dalkani wuxuu u jeelan yahay waa garsoor. Garsoorkana cadaaladdiisa iyo sistamkii la doonayey in wax looga qabto, sahankii koowaad ee dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ku guulaystay, kow waxa ka ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxa weeyaan wuxuu u noqday bidhaan buu u noqday garsoorkii la higsado oo lagu wada daydo. Idinkana waxaan filayaa in aad
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo uu dhiirigeliyey bahda cadaaladda Somaliland muddadii uu talada dalka hayey.
Sanadkan iminka 2015kii labada saddexda shay ee madaxweynuhu sameeyey inaynu xusuusnaanaa muhima. Kow waxa ka ah wuxuu kordhiyey, maxay hayday, gunnadii iyo mushaharkii dhammaan bahda cadaaladda oo dhan. Qodobka labaad ee kale u hirgelayna waa maxay? Dufcaddii idinka horreysay baa la shaqaalaysiiyey. Waayo mushaharkay sii qaadan jireen muxuu ahaa? Mushaharkii shanta garsoore ee maxkamadda sare. Ma fahamtay? Saasuu ahaa. Axmed Diiriye Qaali baa ka mid ahaa garsooreyaashii berigaa la bedelay. Markaa horta anigu dadkii aasaasay baan ahaa. Shirkaa weyne 2011 ee madaxweynuhu launch gareeyeyna labadii qof ee facilitate gareynayay baan ahaa, anigoo consultantka UNDP da iyo Alfonso. Strategiga loogu talagalay wuxuu ahaa in dhiig cusub la geliyo garsoorka iyo bahda cadaaladda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare oo tababarkan usoo gabagabeeyey 25-ka sharci yaqaan ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Waxaa u diyaar tihiin iminka wixii ka bilaabma inaydu ama si gaara ha ahaato ama si qaran ahaatee hawlihii garsoor ee qaranku u baahnaa inaydin wax badan ka fahamsantihiin, wax badanna ka qaban kartaan. Horta markaa hambalyaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo, waana ku guulaysateen, waana nasiib badan tihiin. Waxaan marka hore u mahad celinayaa donorskii bixiyey ee ka qayb qaatay iyo UNDP oo runtii fulinta qaybteeda lahayd, wasaaradda iyo guud ahaan bahda cadaaladdaba. Macallimiintiini baa fadhidaas la sheegay, maasha Allah. Waxaan jecelahay haddaba laba shay inaynu isla eegno. Horta yabaal ma jiro, abshir bilkhayr, taa waan idinka bishaaranaynaa. Ilaa madaxweyne waan kala hadlay, waanu gaarsiinay already, qorshaheeduna wuu socdaa. Marka haddee yaan yabaal iyo sheeko iyo aan laydin soo gelin, qaranku wuu ka hadlan yahay, waana ii baahaya qaranku.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 25-kii sharci yaqaan ee muddada 7da bilood ah baranayay cilmiga garsoorka.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xeerka arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka.
Fadhigan Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha Golaha Guurtida Somaliland labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay doodada ka yeesheen xeerka arrimaha bulshada, gaar ahaana qodobada ka hadlaya waxbarashada, tahriibka iyo caafimaadka. Fadhigan maanta xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland waxay ka doodeen qodobka toddobaad ee caafimaadka ee arrimaha bulshada ku saabsan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland sidii ay u horumarin lahaayeen caafimaadka Somaliland, islamarkaana sidoo kalena bulshada Somaliland ugu baaqay inay iska ilaaliyaan daawooyinka aanay u qorin dhakhaatiirta aan la garanaynin. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ajandihii qodobkii toddobaad waanu lifaaqa ka dhignay, faqradihii aan ku kordhinay waa halkii nooga soconaya.
Caafimaad baa laga hadlayaa. Horta caafimaadka marka aynu ka hadlayno, waxyaalo badan oo khuseeya kolley way naga yaryihiin. Hase ahaatee wasaaradda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq fara badan oo dhinaca caafimaadka ah. Hadduu dhinacyo badan ka socdo, waxaa kaloo iyaduna meesha dee ka maqan oo la wada gaari karayn imkaaniyaadka caafimaadka laga doonayo. Kolley iyo kolleyba ma dhammaystirmayo, sababta oo ah caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha iyo caafimaad kastaaba waxay u baahan yihiin awood lagu ilaaliyo, lagu daryeelo, lagaga warhayo ayay u baahan yihiin. Masalan, markaynu eegno dhinaca dadka ee caafimaadka, dawooyinka dalka la keenaa dawooyin tayale ma aha. Teeda kalena waxaaba ka sii daran, nin kastaaba sidii macdaar yar ayuu furtay farmasi, cid ku kantaroolayso iyo cid ka warhaysaana ma jirto.
Fadhigan ayaa jawi aada u degan ku dhammaaday, iyadoo mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay maalimaha soo socdaan doodaasi ay sii socon doonto. Siciid Cabdilaahi Xasan, golaha guurtida, Hargeysa.
Taliyihii hore ee ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey taliye ku-xigeenka ciidamadaasi badda. War arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Shaah.
Taliyihii hore ee ciidamada badda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu wareejiyey ku-xigeenkiis gaashaanla sare Yuusuf Ibraahim Cabdi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta taliska guud ee ciidamada badda Somaliland ayaa taliyihii hore ee ciidamada badda, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Xiirane, waxa uu si adag ula dardaarmay ciidamada badda, halkaasi oo uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga jeediyey, isagoo Xusein munaasabadda 18 Mayna ay qalabkii iyo darayskoodii u diyaargareeyeen, islamarkaasina ay si mug iyo miisaanle u muujiyaan qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa weeye isku cusbayn inaan fadhigiisa u tegi ma jiro. Sanadkii aan joogay waa wax lagu hambaliyeeyo. Saaka anoon mayn arag oo seyle arag walaa soo arag bay wax xumaan lahayd, laakiin nin walba waan soo arkay, waa la soo sawiray qorigiisii wixiisii. Alxamdulilah, waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay beddelka la bedelay. Waa xilku waa meerto, insha Allah mid khayr qaba Ilaaha idiin keeno. Waxaan kula dardaarmaya inaad isku duubnaataan ciidanka badda. Waxaan jeclahay in laga arko fareenka hore. Bad dheer baynu haynaa, waan soo wada maray anigu, waxaa jooga dhib badan oo yahay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay idin fureeyo shaqadiina, shaqadiina Ilaahay idin fureeyo, waa isku duubnaataan, meydana aad wax dhigtaan sidaan inay ku wada soconin. Waxaan jeclahay meyda dharkiina waa dalbay, ama tuuta ahaado ama kii cadda ahaado, waa idiin maqan yihiin. Insha Allah inta dee idin keenay xilka waxaan ku wareejinayaa Doctor Injineer Yuusuf.
Geesta kale, taliyihii hore ee ciidamada badda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane, waxa uu ku dardaaray ciidamada badda inay isku duubni iyo wadajir ku gutaan waajibaadka qaran ee ay xilka u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, waxa uu taliyuhu munaasabadda xilwareejinta si adag ugu dardaaray guud ahaanba ciidamada badda in uu mas-uuliyaddii qaranka uu hayay uu ku wareejiyey gaashaanla sare Yuusuf Ibraahim Cabdi oo ahaa taliye ku-xigeenkiisii, iyadoo oo halkaasi munaasabaddu ka dhacdayna ay si kalsamaana xilka isugu wareejiyeen labada taliye, inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabi doono taliye cusub ciidamada badda. Taliye ku-xigeenka xilka lagu wareejiyey, gaashaanla sare Yuusuf Ibraahim Cabdi, ayaa u mahadnaqay taliyihii hore ee ciidamada badda Somaliland, isaga oo xusay inay shaqadii iyo hawshii qaranka ay u hayeen halkaasi kasii wadi doonaan.
Iminkana halkii baan ka sii wadaynaa shaqadu, waan adkaynaynaa meeyo si wanaagsan bay u dabaaldegayna.
Maanta muuqaalka ee maantii guul istaaga Somaliland, ciidankuna hadduu jeli ka tegay istaagaya, waa la sii wadaya. Marka ilaadaasa khayr ha siiyo nana adiga u guuleeyey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa soo gabagabeeyey shir ballaadhan oo 2 cisho uga socday jaamacaddaasi Hargeysa iyo jaamacad ku taala waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Kulankan iyo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa wuxuu dhex maray maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda London University ee waddanka Ingiriiska ku taala. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha machadka xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka warramay kulankan iyo wixii ka soo baxay.
Waxa ay wada fuliyeen jaamacadda UC College iyo Jaamacadda Hargeysa institutekeeda peace-ka conflict research. Researchkaasi laba qaybood buu ka koobnaa. Qayb waa qayb literature review oo la doonayay bal conflict iyo education iyo peace building wax in hore looga sameeyey in la ogaado. Qaybtaasi waxaa fuliyey University College of London oo macno literature review ahaan usoo sameeyey. Qaybta primary data ama data collectionkana waxaa sameeyey institute-ka peaceka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ka soo ururinay datadaasi oo institute-ku isu howlay inuu datadaasi kasoo ururiyo meelo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa gobolka Awdal, waxaa ka mid ahaa Hargeysa iyo gobolka Sool.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, ayaa sheegay in Jaamacadda Hargeysa xidhiidh ballaaran la leedahay jaamacado kala duwan oo ku yaala caalamka, islamarkaasina ay ka mid tahay jaamacadaha kala duwan ee xidhiidhka kala duwan la leh jaamacadaha ku yaala wadamada caalamka.
Jaamacadda Hargeysana jaamacado fara badan oo dunida ka mid a ayay partner la tahay, howlo la qabataa. UCL baa ka mid ah, King College baa ka mid ah, labadaasuba UK, Colorado University, Harvard University iyo jaamacado fara badan oo kaleo dunida ah oo ama Asia ama Maraykan ama Australia ama meelo kale keliya ay kulle xidhiidh leedahay jaamacaddu, maadaama ay tahay jaamacadda ugu weyn ee public ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxa weeyaan dadkaa faraha badan leh ayay xidhiidh la leedahay. Jaamacad kastoo dunida ka midina marka horeysay Somaliland soo ataagtay timaado waa inay Jaamacadda Hargeysa timaado, because waxa weeyaan it's a mother of the university. Waa dee hooyadaya, waa hooyayada, waa jaamacadaha Somaliland oo dhan iyada hooyo. Waxaan filaya in aqoon fara badan la keliya faa'iiday.
Mas-uul sare oo ku hadlayay afka jaamacadda London University ayaa waxau sheegay inay xidhiidh fiican ka dhexeeyo Jaamacadda Hargeysa, waxaanu iftiimiyey inay halkaasi kasii wadi doonaan. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankani ayaa waxay sheegeen inay muddadii uu socday ka faa'iidaysteen, waxaanay aad ugu mahadnaqeen maamulka Jaamacadda Hargeysa oo shirkan soo qabanqaabisay. Gebagabadiina
Waxaanu qaadanay maanta training ahaa. Waxaan haysanay 2 days of training. Waxaan ka hadlaynay education building and peace conflict. So we know the education is a powerful tool to bring our peace. So all of you, waxaan odhan karnaa thank you.
Barashada inay saameyn ku yeelan karto mid taban iyo mid togan labadaba, khilaafka iyo nabadaba, oo ay waxbarashadu haddii qaab xun loo isticmaalana ay nabadda xumayn karto oo khilaaf dhalin karto, haddii qaab wanaagsan loo isticmaalana ay dee bulshada bedeli karto, ay dhinaca wanaagsan ay u jihayn karto. Marka qodobada guud ahaan dee raayadaanu ka dhiibanaynay, wuxuuna ahaa aqoon isweydaarsi runtii si fiican ay usoo abaabulin Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda UCL ee Ingiriiska ama England. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa la iskula afkartay in xidhiidh fiican dhex maro jaamacadda London University iyo Jaamacadda Hargeysa.
Wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo maareeyayaal ayaa safar shaqo ugu baxay waddankaasi Ingiriiska.
Wafdigan ballaadhan ee maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee u socday dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, oo ka koobnaa xubno wasiir ku-xigeen ah, agaasimayaal guud iyo meeyero, ayaa waxa ujeedadeedu ay tahay in ay kaga qayb galaan kulan ballaadhan oo lagaga hadli doono qaabka maamuldaadejinta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka hoggaanka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada wafdigaasi iyo safarka ballaaran ay ku tageen dalka Itoobiya, isagoo wasiir ku-xigeenku ku dheeraaday in howlo shaqo oo la xidhiidha nidaamka maamuldaadejinta oo qayb ballaaran ay ka tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay halkaasi u tegi doonaan.
Wafdi u baxayaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaala madaxdiisa Addis Ababa. Waxaanu ka koobannahay shan maayar, laba wasiir ku-xigeen iyo laba agaasimo guud, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Maaliyadda. Waxay ujeeddada safarku tahay in kor amba sii qaadidda mashruuca la yidhaahdo horumarinta adeega dowladaha hoose, oo runtii qayb ay ka tahay waxbarashadu.
Oo ah in la daadajiyo maamulkii oo loo daadajiyo heerka dowladaha hoose. Dal walbana waxa uu horumar ka gaadhaa hadba sida uu maamulkiisa u daadajiyo ee loo awoodeeyo, loo xoogeeyo dowladihiisa hoose. Waayo dowladaha hoose waxay dalka u hayaan adeega dhabta ah ee bulshadu u baahan tahay. Dowladda sarena siyaasadda qaranka ee horumarkiisa ayay ka shaqaysaa. Marka safarkaas wuxuu noqonayaa muddo 4 cishaa baan ku maqnaanaynaa. Waxaa weeye si ambaqaadka tijaabo saddex dowlada hoose oo uu wasaaradda waxbarashadu la lahayd heshiis oo ahayd inay waxbarashadii asaasiga ahayd ee iyagu gacanta kula wareegaan oo ay fulinteedii hawsheedii yeeshaan, maadaama dastuurka qarankuna sidaa dhigayo. Hawshaasaan u baxaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas waxaa kale uu sheegay in hanaanka maamul daadejintu uu wax weyn ka tari doono baahiyaha asaasiga ah ee arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku taxalluqa bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan iyo muhiimadda uu nidaamka maamul daadejintu u yeelan doono qaybaha kala duwan ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale dowladaha hoose, isagoo tilmaamay in taasi wax weyn ay ka tari doonto baahiyihii asaasiga ahaa ee bulshada ama shacabku uu tabayey.
Maamulka dekeda Berbera ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolkaasi Saaxil ayaa si wada jira waxay u fureen wejiga saddexaad ee dekeda magaaladaasi Berbera. War arrintaasi ku saabsanna waxay noo soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maamulka guud ee dekeda magaalada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u furay dhismaha wejiga saddexaad ee dekeda Wajaale Terminal Port si ay hirgeliyeen maamulka dekeda Berbera. Maariyaha guud ee dekeda, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta laga bilaabo badeecadaha kala duwan ee dalka ka soo degaa la dhigi doono barxadan cusub ee ay hirgeliyeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan u sheegno in qaybtana ay dhammaatay oo ay furan tahay maanta laga bilaabo oo badeecadda la dhigi doono. Daadmelis waxaa wixii shaqaa laga qaban lahaa 99% way dhammaadeen. Waxa weeyaan waa dhowr iyo soddon kilomitr square, 35,000. Marka waxa weeyaan arrinkaasi aad iyo aad wuxuu uga tarayaa shaqada dekedda inta imika aan taaganahay, inkastoo ciidi weli dul saaran tahay. Markabka markabkaa xiga uu soo geli doona berri maahee saa dambe haddii aan la yidhaahdo waa la dhigayaa. Laba markab bay qaadaysaa ama saddex.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dekeda Berbera ku bogaadiyey horumarka iyo ballaarinta ay ku sameynayaan dekeda Berbera.
Farxadda labaad waxa weeyaan dekeda Berbera waxay ku taallaa meel xasaasiya. Maanta adduunyaduna waa adduunyo baac mushtari iyo ganacsiya isdhexgal. Inaynu maantana dal ahaan muujinno dekedeenna awooddeeda ah inay la tartami karto dekedaha kale ee degmada ku yaala iyo kuwa gobolkaba, taasina farxad kale ayay inoo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadinay ciddii hawsha ka soo shaqaysay. Dekeda Berbera waa halbowlaha iyo wadnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad iyo aad si weyn ayay farxad noogu tahay. Waxa weeye dekeddan aad arkaysaan waa deked aad u weyn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedda oo har iyo habeenba ku dadaalaya siduu dekeddaa Berbera uga dhigi lahaa sidii dekadaha Geeska Afrika ku yaal.
Geesta kalena, mareeyaha guud ee dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera isagoo weheliye guddoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska Itoobiya ay dhowaan Somaliland la gashay, isagoo sheegay inay dekeda magaalada Berbera ay maanta laga bilaabana ay hirgelin doonto heshiiskaasi. Waxaana uu sheegay inay dowladda Itoobiya ay mar walba soo dhoweynayaan heshiiska dhinaca ganacsi, kaasi oo horseedi karo horumar iyo xidhiidh dhow ay yeeshaan labada dal.
Halkan waxaa yaala heshiis dhammaystiran oo dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen. Heshiiskaasi waa heshiis ganacsi. Wuxuu qeexayaa oo uu qorayaa oo uu faallaynayaa, uu sharciyeynayaa badeecadda Itoobiya ta ku socota iyo ta ka socotaaba inay dekada Berbera kaga baxdo, ay ka dhoofto kana soo degto. Badeecaddaas dowladdeenu in badan baa laga shaqaynayey, guddiyaa ka shaqaynayey. Halkan waxaa kaloo ah wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha ilaaliye, uu ku ogolaaday in lagu dhaqangeliyo hay-adaha dowladda, uu ku amraayey in la dhaqangeliyo heshiiska.
Halkaasay ku yaalin. Maanta waxaanu saxaafadda iskugu yeernay in dadweynaha reer Etoobiya iyo dadweynaha reer Somaliland ay hawshaasi ay fasax tahay oo ay si official u bilaabanto oo labada shacab ay ka faa'iidaystaan. Dekadda Berberana ay diyaar u tahay hawshaa inay ka shaqayso, iyo hay-adaha kale dowladda ee halkan ku qeexan ee madaxweynuhu amar ku siiyey iyo kuwa kale sida dadbanba ay u soo gelayso hawshaasi, in maanta ay tahay insha Allahu tacaala wax cizi ku jiro, wax dhaqaale ku jiro, hawl dhaqaale ku jiro, hawl horumar ku jiro, hawl iskaashi ku jiro oo labada shacab ee reer Somaliland iyo Etoobiya insha Allah u bilaabantay.
Marayuhu sidoo kale waxa uu mahadnaqay guddidii farsamo ee ka shaqaynaysay shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay Somaliland iyo Etoobiya, isagoo sheegay inay mar walba ay martigelinayaan badeecadaha kala duwan ee ku socda Etoobiya iyo waddamada jaarka. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Laba arrimoodba wuxuu u yahay muhiimiyad gaar uu leeyahay. Waa midda hore, heshiiskani wuxuu wax ka tarayaa aqoonsigii waddanka Somaliland iyo dhaqaalihii waddanka Somaliland labadaba. Markay dowladaha noocaas ay nala galaan heshiis, waddankeennu inuu nabadgeliyo iyo xukuumadii ay ka jirto ayuu qirayaa. Ilaahay baa mahadleh. Dhinacii dhaqaalaha waddanka Somaliland wax badan buu heshiiskani ka bedeli doonaa insha Allahu tacaala.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Maxamuud Cali Jeenayar oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex waxa uu kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina ay u degdegaan goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Maroodijeex. Geesta kale, badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu fariin u diray cuqaasha, islamarkaasina uu kula dardaarmay inay diyaar ku ahaadaan goobaha ay ka socoto hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha.
Marka u horeysa, shacbiga iyo gobolka Maroodijeex waxaan uga mahadnaqaynaa sida fiican ay isu diiwaangelinayaan oo nabadgelyada u ilaalinayaan oo ciidamada booliiska ula shaqaynayaan oo cuqaasha gobolka ula shaqaynayaan ee goobaha joogta aan ku qornay. Waxaan leenahay shacbiyo guulaysta, waa wacyi gashan tihiin, nabadeenna idinkaa ilaashan jiray, annagoo qaran ahaan dadaalna. Haddana waxaan leeyahay ka kaca fadhiga. Gobolka Maroodijeex waa gobolkii gobollada dalka ugu ballaadhnaa ama ugu shacbiga badnaa. Waxa weeye Somaliland caasimadeedu waa Maroodijeex, Hargeysa. 80% dadkii halku joogaa marka gobollada loo xisaabtamo. Waxaa laga yaabaa gobollada ugu shisheeya iyo kuwa ugu galbeedeeya shacbigii ku noolaa, mid ganacsi u yimi, mid siyaasad u yimi, mid dana kale u yimi inuu halka joogo. Cuqaasha waxaan farayaa gobolka Maroodijeex, goobihii baanu ku qornay, ka kaca fadhiga, dadka wacyigeliya, wixii qaangaadha amarka komishanku ina faray waxa weeye inaad ooda ka qaadaan. Xaggiina haddaad tihiin cuqaashii gobolka yaan culays ka imanin. Anigoo ku rajo weyn sidaa u shaqayn jirteen inaa u shaqayn doontaan habeen iyo maalinba.
Haween ka socday afar gobol ayaa kulan lagaga hadlayo nabadda ku yeeshay magaaladaasi Burco.
Kulankan oo ahaa mid bulshada lagu xoojinayay ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada oo ay soo qabanqaabisay tallada Yunita ayaa waxaa kulankaasi ka qayb qaadanayay haween ka shaqayn doona nabadgelyada oo ka kala socday gobolada Saaxil, Daad Madheedh, Saraar iyo Togdheer. Waxaana xidhitaanka tababarkani lagu xoojinaya ilaalinta ammaanka ka qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska, haween ka socday afar gobol iyo weliba madaxda dallada Yunita ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Saynab Yuusuf Cabdi oo ah gudoomiyaha dallada Yunita, waxaanay faahfaahin ka bixisay ujeedka kulankani.
Hawshaa nabadgelyada ku saabsan ee ay waday waxay ahayd hawl ay ku tababaraysay 11 degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dhammaanteen aynu ahaano kuwa u wada guntan oo u wada gurmanaya Maxaan ku idhahdaa, nabadgelyada.
Qaar ka tirsan cuqaasha gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dalada UNITA ku bogaadiyey inay ka shaqayso arrimaha nabadgelyada. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Axmed Maxamed Guutaale oo iyaguna dhankooda kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan kulamada noocan oo kale ee lagu xoojinayo ilaalinta nabadgelyada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno kulankan muhiimka ah oo runtii weliba wixii ugu qiimaha badnaa lagaga hadlayo.
Waxaa farxada nabadgelyada oo ay ka shaqayn jireen markii hore odayada, uqaasha iyo waxgaradka magaalooyinku inay maanta ku soo biireen oo Unity ku soo kordhisay haweenkii, haweenkoo ah lafdhabarka nabadda. Waxa weeyaan waa wax la taaban karo, hawl la taaban karaa la qabtay.
Gabagabadii waxaa halkaasi mas-uuliyiinta dalladda UNITA ay ku guddoonsiiyeen qaar ka tirsan haweenkii ka qayb qaadanayay kulankaasi shahaado sharafeedyo ay ku maamuusay. Oo Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland.
Xildhibaan Cismaan Xasan Faarax Cismaan Waxar oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Cismaan Xasan Faarax Cismaan Waxar oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda ee Hargeysa oo maanta booqanaya goobaha ay ka socda diiwaangelinta Somaliland, waxa uu guud ahaanba bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland lagaga qaybgeliyo. Cismaan Waxar oo la hadlayay TV-ga qaranka Somaliland, bulshadana fariin u diray, waxa uu yidhi:
Ha loo sheego oo ha la wacyigeliyo wiigaga horeba. Waxaan leeyahay wacyigelinta ha laga qayb qaato dhammaan caasimaddu, ha ka qayb qaataan shacbiga caasimaddu, hana la isdiiwaangeliyo. Waxa weeyaan waxa aad waxna ku diidi karto diiwaangelintu, waxna ku yeeli karto, wax wanaagsanna ku dooran karto, wixii xunaad dhibsanaysana aad kaga tegi karto. Waxa weeye waxaynu gaadhnay heer aynu far wax ku dooranno, heer aynu cod wax ku dooranno. Maaha guri layska soo qaadan maayo, inqilaab la samayn maayo. Waxa weeye cod baa qofka kaga qaadi kartaa, qof baad cod baad ku diidi kartaa. Waxa weeye qofku xaqa uu leeyahay inuu waxna diido waxna doorto ha dhammaystirto oo waa diiwaangelinta, ha isdiiwaangeliyo.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Wadda Makaahiil ayaa waxa ay ka warrameen roobabkii guga ee dhowaan ka curtay Somaliland iyo daadad soo rogmaday inay saamayn ku yeesheen isu socodkii gaadiidka iyo bulshada ku dhaqan ee xoolo dhaqatada ee deegaanka Wadda Makaahiil. Dadweynaha deegaanka Wadda Makaahiil oo ka hadlaya daadadkan ayaa waxay yidhaahdeen:
Maadaama waxa weeyaan sababtay nimcadaa badana Ilaahay keenay ayaa dhigtay, saasay u dhacday. Waxa weeyaan dadkii waad aragtaanoo, dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii waaweynaa waayeelka ah oo laga soo gurayo.
Waxaa weeye shalay waxaynu ku mashquulsaneen abaartii iyo sidii dadka abaaruhu ay waxyeelada wax looga qaban lahaa. Ilaahay mahada ka gaadhay, maantana waxa taalla sidaa guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, dadkii oo godoona oo aan meella waxba oga imanayn, meel u tilaabi karayn. Degmadan goobta Wadamkahiil waad arkaysaan, dhan 4 kilomitir dhan walba halkii waddadii laga soo galayo laga iman lahaa goobta ayay dadkii tuban yihiin, mana soo gaari karayaan. Shalay iyo maanta waxaan 100 qof gaadhin baa ayaa magaalada gudaheeda ku soo hadhay, intii kale geedaha ay saaran tahay. Sidaa darteed waxaanu leenahay hala loo yimaado, hala nala arko, komishanka iyo guddida abaaruhuba indhahooda ha ku arkaan dhibta taalla.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq ah. Waxaan joogaa iminka 3 habeen, saddexdaa habeen dhexdaanu ku jiraa, waanu isu soo tallaabi kari weynay. Waxaa horta waa roobkii aynu doonaynay, barwaaqadii aynu doonaynay, tani aynu Ilaahay ka baryaynay, tii aynu Ilaahay ka baryaynayna Ilahay nusqaanteeda horta haynaga duwo. Annagii 3 habeen baanu ku xamilnay, meel cidlaa ku xamil joognay. Dadkii aanu lahayn aad soo dhaweysaan oo aad wax la qabataan, dadkiina doorashada gelaya aad wax la qabataan lahayn, 3 cishaan cidlo joognay. Daad wayaa kala gooyey, baabuurta meel soo martaa ma jiro, dadkii meeluu soo maraa ma jiro. Annagii buuna qaadi gaadhay, Hargeysa ka tagnay buuna qaadi gaadhay. Labadu laba daamood bay magaalada ka noqotay. Xalay Wajaale soo dirtay telefoon, waxay yidhahdeen magaalada ha laga baxo.
Yaa oo biyihii dhinac walba way ka marayaan. Annagu imika meel yar oo gasiirada oo in biyihii dhinac walba ka marayaan ayaanu maxay hayde ku noolnahay. Xalay baa u dambaysay dadka, maxaanku dhahday, carruurii waa la guray oo raggii baa tunka ku guray. Markaa deedna waxaanu doonaynaa in si maxaanku dhahday deg dega dee lanoo eego oo maxaanku dhahday lanoo soo gaadhaanu doonayna.
Shirkii xisbiga Kulmiye maalmahan uga socday magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ayaa soo gabagaboobay. Habeennimadii xalay ayuu war-saxaafadeed soo saaray guddoomiyaha laanta Finland ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdilaahi Khaliif, kaas oo uu kaga hadlay waxyaabaha ka soo baxay shirkii. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Shirkan
Oo shir aada u muhiim ahaa oo ay ka soo qayb galeen sideed waddan oo ka mid ah qaaradda Yurub, sida wadamada France, Belgium, Holland, Germany, Sweden, Denmark iyo Finland oo martigelisay. Waxaa iyana shirkan kasoo qayb galay mas-uul sare, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, oo ka wakiil ahaa guddoomiyaha xisbiga iyo hogaanka guud ee xisbiga Kulmiyaba, oo naloogu soo diray inuu shirka nagala qayb galo, talooyin badan, soo jeedino badan iyo tilmaam badanna siday oo na siiyey. Shirka waxaa sidoo kale marti sharaf khaas ah noogu ahaa oo si weyn noo qiimeeyey, mudnaan gaar ahna siiyey, ahmiyadda uu leeyahay markuu arko nagala soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, Mudane Axmed Xasan Carwo, oo wakhtigiisa qaaliga noo soo huray oo nagu wehelinayay, kana mid aha mas-uuliyiinta heer qaran ee shirka kan muhiimkaa kasoo qayb galay. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka kasoo baxay waxaa ka mid ahaa: shirku wuxuu diiradda saaray dardargelinta iyo isku xidhka laamaha Yurub sidii ay wada shaqayn lahaayeen. Shirku wuxuu qaatay oo uu si buuxda u aqbalay fariimihii iyo inputkii uu hoggaanka xisbigu noogu soo dhiibay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama. Dhammaan qodobadii uu siday ee uu noo keenayna waxay noqdeen kuwo najaxay oo sidooda u fulay, ballanqaad rasmi ah iyo fulin aanu kala qaadanay. Shirku wuxuu go'aamiyey in la joogteeyo kulamada noocan ah iyo isku xidhka laamaha qaaradda Yurub si ay u dhalato midnimo guud oo xisbiga Kulmiye laamihiisa qaaradda Yurub. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool gobollada aan diiwaangelintu weli ka bilaabin inay isdiiwaangeliyaan si ay u yeeshaan xuquuq codbixineed oo ay ugu hiiliyaan halkii ay markaa u arkaan inay dantooda ku jirto. Shirku wuxuu soo jeediyey hoggaanka guud ee xisbiga in la sameeyo xafiis gaar u ah laamaha dibadda oo laga hirgeliya xarunta xisbiga, si laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye ay si joogtaa ula soo xidhiidhaan oo ay si toosa ula xidhiidhaan, si ay culayska looga yareeyo mas-uuliyiinta sarsare ee inta badan lala xidhiidho. Shirku wuxuu go'aamiyey in shirkan shirka xiga oo ah Kulmiye Meeting 3 ama kulanka shirka xisbiga Kulmiye ee saddexaad lagu qabto, islamarkaana ay martigeliyaan waddanka Germany, shirkaasoo la qaban doono bisha 9aad insha Allah 2016-ka.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Daawadalintaasi waxay nooga eeg warkii. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan dhankayga idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.